عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، qabyaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha cadowgu ka faa'iidaysto. Bale waxay isku dayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ay barnaamijkaa fuliyaan. Waxaa la wariyaa maalin maalmaha ka mida magaalada Madiina ayaa niman Yuhuudi waxay soo mareen saxaabadii la odhan jiray Ansaarta oo meel wada fadhiya. Dabeetana waxay yidhahdeen, kuwani hadday heshiiyaan, wallahi inaynaan meeshan degaan ku lahaan doonin oo waa inaga saarayaan. Marka waa inaynu ka shaqaynaa sidaynu u qaybin lahayn. Marka nin dhallinyaro ah ayay soo direen oo Yahuudi ah, waxaanay ku yidhaahdeen, iskala fadhiiso, iskala sheekayso, iyo ku dareemi oo las wada garanaya, kadibna waxaad ka sheekaysaa dagaaladii soo maray. Ninkii uu iskala sheekaystay.
Arrintii baa soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jiidaya saxaabadii waaweynaa la socdaan ayuu ku dhex dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ku ogolaaday fursadda yani waxa weeye inuu siiyo shaydaan iyo cadowga Ilaah, isagoo le: yaa macshara almuslimiin, Allah Allah, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, in Allaha hadaakum lilislaam wa akramakum bihi waqataca cankum amra aljaahiliy wastanqadakum min alkufri wa allafa bayna quluubikum. Intaasoo dacwada ayuu isku daba dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Islaam buu idinku hanuuniyey, Ilaahay wuxuu idinku sharfay diinta Islaamka, Ilaahay wuxuu idinka kiciyey arrimihii jaahiliga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka badbaadiyey gaalnimo. Quluubtiinina waa mideeyey. Soomaalood joogaan ayaa dacwadii jaahiliga ugu yeedhaysaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu gaadhsiiyey, dadkii waxay ogaadeen in shaydaan loo dhacay, way isku ooyeen, way isku dhunkaneen dabadeed. Yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu.
Waxay adeeceen wasalaam. Ikhwaani fillaah, islaamku wuxuu ceebeeyey wax la yidhahdo xamiya jaahiliya. Waxaynu qiiradan idhaahno in reer loo qiiroodo oo qofku u damqado ayaa la diiday, bale in la isu qabyaaladeeyo waa la diiday. Waxaanu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay amar jaahiliya. Laba saxaabi oo ka mida saxaabadiisii qaaliga ahayd ayaa maalin ishafdhaafay. Saxaabigii Abidar baa wuxuu ku yidhi Bilaal, yabna Sawdaa, waa midda madoobi kii ay dhashayow. Arrintii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahay, Abudarow, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay nin jaahiliyadii ku jirto. Dabeetana Abudar intuu u yimida Bilaal wuu jiibsaday, uu dhabanka dhulka dhigay, ayuu yidhi, cagta isaar, taa unbaa imaydhaysee, cagtaada isaar oo igu joogso si ay dembiga aan ku dhacay ay iga maydho. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay magaca qabiilka iyo shacabka, wuxuu inoo sheegay inaynu marka hore fahanno horta inaynu asal keliya nahay, asal keliya oo Aadam la yidhaahdo inaynu ka nimi, oo dakar iyo unthaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Arrinta labaad ee ah waxaa la yidhaha intisaabka iyo abtirsiinta, Ilahay wuxuu ka dhigay litacaarafuu, in la isku garto, wax kale ma leh. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah, haddii fadli la doonayo, Ilahay wuxuu yidhi, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa sida loo kala cabsi badan yahay, Ilaahayna loogu kala dhow yahay. Sidaa darteed, yacni waxa weeyaan, adeegsiga la adeegsado yaa ree hebelaay ama yaa urur hebelaay ama yaa madhab hebelaabi, oo deetana loo galo waxa la yidhaha casabiyada, waa min amri aljaahiliya, arrimaha jaahiliga ayay ka mid tahay. Xataa hadduu magacu si kasta u wanaagsan yahay, maadaama loo adeegsanayo oo khaldan, waxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma dacwadii jaahiliga ayaad ku baaqaysaan anigoo idin dhex jooga, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidduu sidaa ku leeyahay maad garanaysa? Laba saxaabi oo isafdhaafay oo midi yaala almuhaajiriin, kii kalena uu yidhi yaala alansaar. Ansaar iyo muhaajiriin waa magacyo wanaagsan, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, laakiin markii si khaldan loo adeegsaday oo qabyaalad loo adeegsaday oo casabiya loo adeegsaday, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Marka magacu si kastuu u fiican yahay, qurux kastuu leeyahay, Qur-aanka lagu sheego, haddii loo adeegsanayo waddo khaldan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahwi.
Maxaad u malaynaysaa reero kale iyo cid kale? Ilan dadkani waxay yani waxa magaca fiican bay ayay ku midoobeen. Kii laftiisiibaa hadduu noqdo in la iskugu gurmado oo loo adeegsado iyadoo cid kaleoo muslima lagu dhibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga fogaanaya. Ikhwaani fillaah, haddaba ummadda muslimiinta ah manaadiqdooda kala duwan iyo qabaa'ilkooda kala duwan iyo midabadooda kala duwan iyo haddii Alla ku ron yahay yani waxa weeyaan luqadahooga kala duwan, waxaa isku xidhayaa waa raabidatu tawxiid wey. Xadhig adag oo la yidhahdo tawxiid ayaa isku xidhaya. Nasabka iyo abtirsiinta ay leeyihiinna waxa weeye waa nasabuddiin, waa diinta Ilaahay ee u nasbo sheeganayaan wey, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuday. Waa tamidaysay Abubakar Sidiiq oo Qurashiya iyo Bilaal ibnu Rabaaxa oo Xabashiya, Cumar ibnu Khadaab oo Qurashiya iyo Suhayb ibnu Sanaan oo Ruumiya, Cuthmaan binu Cafaan iyo Zayd ibnu Xaaritha, Salmaan Al-Faarisi iyo Cali bn Abi Taalib. Waa midda midaysay almuhaajiriina walansaar oo taagtay dowladdii islaamka wey. Sidaa darteed reeraha in la caayana waa xaaraan, in lagu faanaana waa xaaraan wey. Caadaadka jaahiliga ayaana ka mid yihiin oo nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliy. Afar arrimood ummaddayda waxay ka mid yihiin arrimaha jaahiliga, mana daynayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almucjisada eeg, waa maxay afartaasi? Alfakhru fi laxsaab, waa in reeraha lagu faano, iyo wadacnu fi lansaab, in qabaa'ilka kale la dacniyo oo qofka nasabkiisa la dacniyo oo wax laga sheego, walistisqaa'u binnujuumi wanniyaax. Labada kalena waa labadaas caqiidada iyo haddii Alla ku roon yahay ee dhaqanka la xidhiidha wey. Allah subxaanahu wa tacaala diintaas ayuu inoo soo dejiyey, waxaana loo baahan yahay in sideeda loo qaato. Waxaa jira qodob la yidhaahdo alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah aw min awthaqi cura aliimaan. Haddaad cid jeclaanayso bini aadana, waa inaad Ilaahay dartii ku jeclaato iyo qofkaasi intuu Ilaahay u jiro subxaana wa tacaala. Haddaad cid nacaysana, waa inaad ku nacdo qofkaasi intuu Ilaahay u jiro, waa inaad u nacdo wey, laakiin aanad u jeclaanin waa ree hebel iyo waa caynkan iyo waa caynkaas. Arrimahaas yani waxa weye waa arrimo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacala inooga digay, nebiguna inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, waxaa nasiib darro ah, waxba isu qarin mayne, dad badan oo cibaado fiican, salaadda aan laga soo horraynin, soonka siduu ugu dadaalaya aad arkayso, daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankii akhriyaya, xajkii ku noqnoqonaya, intaasoo daacaada oo intuba fadligooda leh samaynaya, laakiin markay musiibadaa soo gaadho waxa weeyaan miyir beelaya wey, miyir beelaya. Marka arrintaasina yani waxa weeye waa arrin khatara, acmaashiisaasoo dhan ayay galaafanaysa, waayo mabaadi'dii islaamka ayaabuu baalmarsan yihi, ayuu baalmarsan yahay wey. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yidhaahdo qabyaalad ama nasabka waxba kuma bixiyo, sharafna laguma gaadhsiiyo, sababtoo ah waa oday iyo yani waxa weye islaam baa qofka iska dhalay, isagu ma dooranin. Maxaad ku caayi marka? Maxaad wax kaga sheegi? Aduu khiyaar ma u leedahay inay aabbaha iyo hooyadaad doorato? Ma lihid. Hadday reer wanaagsan Ilaahay kaa dhaliyo, alxamdu lilaah, oo ahludiina oo Alla ku xidhan oo taqwalo lagu soo barbaariyo, Alla ugu shukri. Hadday cagsigeeda tahay, u ducee, diinta ugu yaadh, waani, laakiin ma mudna yani waxa weye abtirsiintaasiin ama yani waxa weye adigu aad ku faanto ama haddii Alla ku ron yahay aad cid kale aad ku ceebayso. Sababtoo ah waxaynu garanaynaa Abulahab waxa uu ahaa nebiga adeerkii, nebiga adeerkii ugu fadli badnaa in Ilaahay abuuro ayuu adeeru ahaa. Adeerkuna waa aabbaha labaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nacdalay. Bilaal oo addoon ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala islaamka waafajiyeyna, waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam Sanqadh ka baxaysay jannada inay tahay, yani waxa weeyaan, Bilaal kabihiisii oo sanqadhaya. U fiirso, yani waxa weeyaan Abulahab oo Haashimiya oo Qurashiya, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu Qur-aanka ku sheegay? Tabbat yada Abilahab. Bilaal na waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay isagoo jannada dhex socda oo sanqadhii kabihiisa la maqashiiyey. Marka waxaa lagu sharaf la yeeshaa, Ilaahay agtiisana martaba iyo meeqaam lagu gaadhaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Ma aha cidda ku dhashay iyo yani waxa weeyaan ma aha. Ina alfataa man yaquulu haa ana da, laysa alfataa man yaquulu kaana abi. Yani qofku ma aha inuu yidhaahdo aabbahay baa sidan ahaa, awowgay baa sidan ahaa, caynkaas. Xataa horumarka adduunyada waxyaabaha dhaawaca ayay ka mid tahay qofku inuu ku yani waxa weeyaan ku faano uun dadkii uu ka tafiirmay. Waa inuu isagu wax qabsadaa oo isagu dadaalaa oo isagu wax yani waxa weye wax iska dhigaa wey. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضى اللهم عن ساداتنا وأئمتنا الأخيار أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا عنهم يا رب العالمين. ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة في الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, saynu ogsoonnahay ama aynu la soconnay, waxaynu ka soo hadalnay toddobaadadii dhoweyd waxyaabaha xoojinaya midnimada dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo aynu sheegnay qiimaha ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo diinta Islaamka. Haddaba ikhwaani, waxyaabaha iyaguna wiiqaya, islaamkuna aad iyo aad inoogaga digay, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladdu waa hawaraac, waa qofka oo diintiisa ka doorta waxay naftiisu jecesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Haddii ay ku raaci waayaan, Nebi Maxamedow, oo ay baaqaaga yeeli waayaan, waxaad ogaataa inay hawadoodii raaceen. Cidda hawada raacdana wax ka lumid badan ama ka baadinimo badannimo jirta buu Ilahi Alla subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaciyey in dadka sidaa u dhaqma Ilaahay aanu dariiqa saxda ah waafajinaynin. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa inoo sheegay inuu qofku isaga raaco iyo inuu hawadiisa raaco inaan waxba u dhaxaynin. Haddii waxa uu jecel yahay nebigu raaci waayo oo uu ka doorbido inuu raaco waxay naftiisu rabto, Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaas inaanu iimaan lahayn. Laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Waxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofna iimaan yeelan maayo ilaa uu raaco oo uu ka doorto waxay naftiisu jeceshahay waxaan anigu la imi, oo macnaha hawadiisu ay jeclaato wixii anigu aan la imid, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofku raaco waxaa nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ee nafteeda raacday. Waxaa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ee saadiqiinta ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u hoggaansamaan, ayagoo ka duwan kuwa munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala markay dan leeyihiin inay soo raacayaan diinta, markay iyaga gartu ku jiiftana inay ka baydhayaan oy diidayaan, oo calaamad lagu yaqaano wey. Laakiin dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuuna leeyahy qowlka mu'miniinta, dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, marka loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda, marka loogu yeedho keliya waxa weeye inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waannu maqallay waanan hoggaansannay. Kuwaas ayuunbaana liibaanay buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa keliya ee hawada lagu baajin karo ama muranka lagu joojin karana waxaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiilan, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Haddii aad wax isu qabataan oo arrima isu khilaaftaan, waxaad u celisaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, macnaha kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa haddaad tihiin, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, dad Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, taasaa idiin khayr badan, idiinna wanaagsan mustaqbalkiinna iyo aayihiinna dambe. Ikhwaani fillaah, waxaa la yidhahdaa qabyaalad ama casabiyada jaahiliga ah Islaamku uu la dagaalamay, waxaanu ku bixiyey juhdi aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay waxay ka soo hor jeeddaa mabaadi'da Islaamka, waxay ka soo hor jeeddaa walaalnimada Islaamka, waxay ka soo hor jeeddaa inay muslimiintu dowlad yeeshaan, in yacni waxa weeyaan ay kala dambayn yeeshaan, inay muslimiintu cudud yeeshaan ay cadowgooda iskaga difaacaan. Intaasoo dhan ayay cadow ku tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xasuusinaya mu'miniintii waxa uu leeyahy: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala hadhina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xasuusinaya mu'miniintii reer Madiina colaaddu foolxumada ay leedahay iyo qabyaaladdu ayaxumada ay leedahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: waxaad xasuusataan mar aad cadow isku ahaydeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii uu quluubtiinna ku madeeyey oo aad dad walaalaha noqoteen. Markaa waxaad saaraydeen, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, naarta qarkeeda ayay idin taagnaydeen. Yani waxa weeyaan waxaa idinka hadhsanaa uun inaad ku ciirtaan, laakiin Ilaahay baa idinka badbaadiyey, Ilaahay ayaa idinkaga badbaadiyey. Sidaas ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta u xasuusinaya. Cid kastoo dariiqaa soo martana dee waa aayad u taalla wey inay wax ku qaadato aayaxumada ay leedahay dadkoo isku laaya. Waxaa la yidhaha casabiya, casabiyat aljaahiliya ama alqabaliyat aljaahiliya. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa quluubta mideeya, waxaanu ku mideeyaa diintiisa. Quluubta lama iibsan karo, yacni waxa weeye dhaqaalo laguma bixin karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mid ka dhiga. Ilaahay isagoo u sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahay waa ka kugu taageeray gargaarkiis iyo mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaga dhigay. Wa allafa bayna quluubihim. Mu'miniintu goormay wax tarayaan?
Goormay nafci yeelanayaan? Waa markay dad mida noqdaan oo quluubtoodu ay mid keliya noqoto. Si guushaa loo gaadho, Ilahay wuxuu leeyahy waallafa bayna quluubihim, quluubtoodiina Ilaahay mid buu ka dhigay. Waxaa lagu mideeyey waa iimaan wey. Ma aha carabnimo, ma aha degmo, ma aha muwaadana, laakiin waxay ku midoobeen aliimaan. Waallafa bayna quluubihim. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Hadaad arlada waxa yaallo oo dhan dhaqaalo ah aad ku bixiso inaad dadkan ku midayso, kumaad midayn karteen, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu mideeyo ayuunbaa mida, walaakin Allaha allafa baynahum. Ikhwaani fillaah, waxa uu islaamku yimi ayadoo waxaa la yidhahda casabiyada ama qabyaaladda ay ahayd yacni waxa weeye wax dunida camimtay, khaasatan meeshii laga soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jasiira Carabiya ahayd. Waxay ahayd mabda'a koowaad ee ay dadku ku kala dambeeyaan. Waxay ahayd nidaam yani waxa weeyaan dadku ay ku xidhiidhaan. Waxay ahayd midda darteed loo dhinto, darteed dagaalka loo galo, wax walba ayada darteed loo sameeyo, xadgudubyada loo sameeyo. Halku dheg ayay gaadhay inay yidhaahdaan unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka isbarbar taag oo mar walba u heli hadduu khaldan yahay iyo haddii laga gardaran yahayba, haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayba, mar hadduu isku reer tihiin adigu xaggiisuun mar. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam falsafaddaa uu beddelay. Waxaanuu yidhi isagoo u sharxaya saxaabadiisa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii oo markan baraarugay oo jaahiliyadii ka soo baxay oo walaalnimo islaam dareemay oo qabyaaladii ka maydhantay ayaa la yaabay hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo halkudhig u ahaa jaahiliyadii carbeed. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, walaalkay haddii laga gardaran yahay waan garta, laakiin hadduu isagu gardaran yahay maxaan ugu hiilinayaa? Waxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: taxjuzuhu aw tamnacuhu min adulm fa ina dalika nasruhu. Yani waxa waad ka joojinaysaa ama aad ka reebaysaa dulmiga iyo xaqdarrada, saasaa hilimaad u ah, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu markaynu ku noqonno bulshadeenna, ma jiraan dad caynkaasoo kale u qumay oo shaqadaa qabanay? Ma jiraan wey. Innagu tii hore ee carbeed ayaynu haysanaa: unsur akhaaka. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaanu idinka beernay, buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, lab iyo dhidig. Dadow, lab iyo dhidig baa Ilaah idinka beeray. Waxaanan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabiilooyin. Maxaa shacbiyaasha laydinka dhigay ama qabiilooyinka laydinka dhigay? Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Maaha sida jaahiliyadu uga jawaabtay ama dadka hawaraaci ay uga jawaabeen. Ilahay wuxuu leeyahay litacaarafuu. Horta yaa sameeyey qabiilka? Yaa sameeyey shucuubta? Yayna kala duway? Yaa dhulka inoo qaybiyey? Yaa meel walbayna dejiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaa u maamulay baa wuxuu leeyahay waxaan u sameeyey litacaarafuu. Laakiin innaga shaydaan baa inoo waxyooday oo wuxuu ina yidhi mayane, waa litaqaataluu, sidaad iskugu dirirtaan, sidaad iskugu colaadisaan, sidaad yani waxa weye iskugu xumaysaan ayaynu soo saarnay wey. Marka sharcigii Ilaahay waxaynu ka doorbidnay sharcigii shaydaanka. Litacaarafuu, si aad iskugu garataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ka idinku cabsi badan wey, waa ka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac, kulankii ugu ballaadhnaa ee uu muslimiinta la qaatay, waxa uu ku soo jeediyey khudbad aad iyo aad u qiimo badnayd oo uu lahaa: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid, ina rabbakum waaxid. Dadow, rabbigiin waa mid keliya, aabbihiinna waa mid keliya. Qofka carabkii kama fadli badna qofka cajamiga ah, qofka cajamigiina kama fadli badna qofka carabka ah, qofka casi kama fadli badna qofka madow, qofka madoobina kama fadli badna qofka cas, ilaa bitaqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mooyaane wax kale laguma kala sarreeya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaam, way ka hadhi doonaan dad, Yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashood ku faanaya. Ile ninku markuu qabyaalad ku faamayo waa aabbayaashiibuu ku faanayaa iyo abtirsiintiisa, soo maa? Dad way dayn doonaan inay yani ku faanaan aabbayaashooda iyo abtirsiintooda. Aw layakuunanna ahwanu cala Allaahi min aljuclaan, buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama waxay Ilaahay agtiisa kaga liidan doonaan baalka la yidhahdo xaarwalwaalka, baalkaa qurunka iyo qashinka ku nool ayay kaga liidan doonaan Ilaahay agtiisa. In Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka kaxeeyey xumaantii iyo qurunkii ay jaahiliyadu lahayd, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya saxaabadiisa. Dadku waa laba uun: qof mu'mina oo taqiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, iyo faajir shaqiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Dadku waa ilmo Nebi Aadan, Aadanna ciid baa laga abuuray, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa baad iskugu faanaysaa? Mid baa dahab laga abuuray? Ma mid baa cirka laga soo tuuray? Maya. Haddii loo dagaalamo, waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaatala raayata alcamiya, qofka u dagaalama calan indhala, macnaha raayada islaamka calan aan ahayn, yacni calamka tawxiidka calan aan ahayn, qofka ka hoos dagaalama isagoo qabyaalad u dagaalamaya ama qabyaalad ku baaqaya ama qabyaalad u hiilinaya oo dabadeetana ku dhinta, wuxuu dhintay meyte jaahiliya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meyta jaahiliya ayuu dhintay, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, yacni waxa weeyaan ma aha qabyaaladdu wax loo dagaalamo, ma aha wax dad lagu colaadiyo markaynu ka hadlayno miisaanka islaamka. Bale waxaynu odhanaynaa ciddii ugu horraysay ee miisaanka khaldan ee inay asalkeeda cidda kale kaga fiican tahay soo jeedisaa wuxuu aha Ibliis lacnatullaahi calayh, isagoo ka faanaya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Muxuu yidhi isagoo Ilaahay la hadlaya? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar, khalaqtahu min diin. Anigaa ka khayr badan, buu yidhi ninkan, sababtoo anigana dabbaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? In la nacdalo ilaa yowm iddiin, ahlu naarkana uu madax u noqdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyey. Waxaa soo raacayey ninkii la odhan jiray Fircawn lacnatullaahi calayh, oo isaguna u faanaya Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Muxuu leeyahay? Am ana khayru min hada aladii huwa muhiin walaa yakaadu yubiin. Ma anigaa fadli badan, yani madaxa ah, yani waxa weeye ree hebela, waddankiisii jooga, mise midkan qaxootiga ah ee liita ee aan xataa hadalka caddayn karayn ayaa khayr badan, buu yidhi. Idan inaad cunsurkaaga ku faanto oo aad ku qabyaaladayso, cidna ku cadaawadayso, inaad dadka kale kaga fiican tahayna aad ku doodaa ama aad u aragtaa sharaf, waxa weeyaan laba macallinoo khatara baad leedahay. Midi waa Ibliis lacnatullaahi calayh, ka labaadna waa Fircawn wey. Idan islaamku waxa uu baray dadka muslimiinta ah calaaqada cidda ay la yeelanayaan, cidda ay xidhiirhkooda wanaajinayaan, cidda ay walaalo ka dhiganayaan, cidda ay yani waxa waye u gurmanayaan oo u eexanayaan. Ilahay wuxuu leeyay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma, nabiga calayhi salaatu wasalaam cafwan, wuxuu leeyay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka yani mu'minkii iimaan yeelan maayo ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jeceliy. Waxaa ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka iimaanka ku midoobay inay yihiin xubin keliya, jasad waaxid. Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathali aljasad ida ishtakaa minhu cud tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma, ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka mu'minka ah ama mu'miniintu waxay isu yihiin xagga isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isku dabacsanaantooda, waa sidii jidh keliya, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaasoo haddii qayb ka mida ay wax soo gaadhaan, inta kalena ay damqaya, yani waxa way dareemayaan xanuunkeeda oo ay la seexan laayihiin. Ikhwaani fillaah, tarbiyadaa fiican ee nebigu ummadda ku barbaariyey oo runtii ah waxa keliya ee lagu midoobi karo, waxaan oggolayn acdaada islaamka. Waxaanay geed dheer iyo mid gaabanba u fulayaan siday muslimiinta u kala fogayn lahaayeen oo ay iskugu dili lahaayeen.
Meelaha ugu badan ee laga soo galo dadka ducafada ah, weliba aqoonta diintu ku yar tahay, ayaanay ka mid oo ay uga faa'iidaystaan in yacni waxa weeyaan ay soo nooleeyaan waxii la odhan jiray nacraat aljaahiliya, nacraat alqabaliya, yacni waxa weeyaan iyo colaadaha dadka muslimiinta la dhex dhigo. Waana arrin aad iyo aad u khatara inuu qofku nasabkiisa u arko inuu dadka kale ka nasab fiican yahay oo uu ka nasab wanaagsan yahay. Waxaa warinayaa Imaam Axmed raximah llahu tacaala xadiis sanadkiisu saxiix yahay, laga wariya Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu. Waxau leeyahay laba nin ayaa isku faanay, macnaha ninba nin walba u abtirsaday. Nin baa markaa isu arkayay inuu laandheera yihi, ka kale uu ka fadli badan yahi. Waxa uu yidhi 9 oday ayuu tirsaday. Deetana waxa uu yidhi wakaas aniga nasabkaygiiye, adigu nasabkaaga sheeg, waxyo bilaa hooyadii. Kii kalena magaciisii iyo magacii aabbihii iyo Islaam ayuu yidhi, anaa fulaan ibnu fulaan ibnu Islaam. Deetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo dhex galay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa abtirsaday laba nin xilligii Nebiyulaahi Muusa calayhi salaam. Midkood wuxuu yidhi anaa fulaan ibnu fulaan, ilaa tisca uu ka gaadhsiiyey, 9 uu ka gaadhsiiyey. Kii kalena weliba wuxuu ugu daray famananta laa umma lak. Deetana kii kalena wuxuu yidhi fulaan ibnu fulaan ibnu Islaam, wax kalena ma raacin. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u waxyooday Nebiyullaahi Muusa. Markaasaa waxaa lagu yidhi inna haadayni muntasibayn, labada nin ee abtirsaday, amaa ant ayuha almuntami ilaa tisca min annaar, hebelkan waxaad ku abtirsatay 9 ahlu naara, fa anta caashiruhum, adiguna kii tobnaynayay baad. Wa amaa anta yaa haada, amaa kan kale ee ku abtirsaday labada, waxaad ku abtirsatay inayni fi ljanna, laba jannada ku jira, fa anta haaliuhumaa fi ljanna, adna waxaad tahay kii saddexaynayey ee jannada ku saddexaynayay wey. Ikhwaani fillaah, wakhtiga xaadirkaynu joogno waxaynu dareemaynaa in mashaakilaadkaas duniyada muslimiinta ah ay aad iyo aad ugu badan yihiin, taasoo kala kaxaysay jamaacadii dadka muslimiinta ah, kana dhigtay dubbe iyo faash lagu kala jarjaro oo lagu qaybiyo ummat alislaamiya, ayadoo halkaana lagaga tegayo manhajkii Qur-aanka kariimka ah ee ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Hadday dhab tahay meel walba waa laga leeyahay aayaddane, haddaynu Soomaaliyin ku soo noqonno, muslimiin walaala ah oo Soomaaliya miyaynu haynaa? Mise dad uurka iskaga dhagaraysan, qolaba qolada kala cunayso, aan la isbadbaadinaynin, haddii yacni waxa weeyaan wakhti iyo jaanis laysku helana aan waxba la iska reebaynin ayaynu ku nool nahay. Marka casabiyaat aljaahiliya waxay la dagaalamayaan manhajka rabbaaniga ah ee odhanaya inama almu'minuuna ikhwa. Waxay la dagaalamayaan manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inay ummaddani mid tahay wey, inaanu qofna qof ka fadli badnayn, inaan yacni waxa weeyaan magac iyo qabiil aan sharaf iyo cizo lagu gaadhin. Ikhwaani fillaah, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbuu qofku ku liibaanaya. Waxaa kaluu ku liibaanayaa inuu dadka walaalihiiya jeclaado oo uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa inuu ka fogaado waxaa la yidhaahdo kala tag iyo qaybsan, iyo haddii Alla ku ron yahay in khilaafka laga shaqeeyo. Waa waxyaabaha ummaddu ay ku dumaysa wey, in la isqaqabsado, in la murmo, in hadalla xun yacni waxa weeyaan meelaha la isku mariyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanayna dariiqa toosan inagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiga nebigeenna ina waafajiyo. Ilaahay naga dhiga dad walaala ah oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku midoobay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo ikhwat aliimaan calaa nahji almustaqiim. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum walisaa'iri almuslimiina faastakfiruuna walghafuur raxiim.